Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa 2020-ka safar qarsoodi ah ku tagay Israa'iil, isaga oo la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee xilligaasi talada hayay ee Benjamin Netanyahu. Sida uu sheegay wargeyska Times of Israel ayaa daawacay warbixin uu ka qoray xogta ku saabsan kulanka qarsoodiga ah uu sheegay inuu dhexmaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Wargeyska waxa uu intaasi ku daray in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la socday Belal Cusmaan oo ahaa wakiilka arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo haatan ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Maqaalka ka soo baxay Times of Israel ayaa lagu sheegay in wadahadalkaasi xoogga lagu saaray xiriirkii Israa'iil iyo Soomaaliya, balse labada madaxtooye kama aysan hadlin. Diblomaasiyiin uu soo xigtay wargeyska oo magacyadooda uusan xusin ayaa u xaqiijiyey in kulankan lagu ballamay in aan marna lasoo bandhigin xogaha ku aadan safarka iyo wadahadalka labada mas-uul. Ilaha wargeyska u xog waramay ayaa xaqiijiyey in safarka Farmaajo uusan qayb ka ahayn dadaalkii uu waday madaxweynihii 45aad ee Maraykanka Donald J Trump ee isugu soo dhoweynayay dowladaha Carabeed iyo Israa'iil. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa safare iyo heshiisyo qarsoodiyaha sameeyey muddadii uu xafiiska joogay 2017-kii ilaa iyo 2022-dii, kuwaas oo dib laga ogaaday ka gadaal markii uu ku guuldaraystay doorashadii dhacday 15-kii Mey 2022-ka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.